Soo dhowaada daawadayaal, maanta waxaynu ka sheekay doonnaa kiis aad iyo aad u xanuun badan, lana garan la'yahay ilaa ay hadda halka uu ku dambeeyo, oo inta badan dadku ay ka bixinayaan fikrado badan, iyadoo ay boolisku sheegayaan inuu isku dilay qolkii xabsiga uu ku jiray. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin inuusan isdilin ee la dilay, laakiin lagu aamusinayo bulshada. Qaarna waxay leeyihiin wuu dhintay oo da'diisii ayaa ka daba timid. Qaarna waxay leeyihiin waa uu nool yahay, wuuna caafimaad qabaa, ee ummadda ayaa laga gadayaa inuu dhintay, iyaguna waxay rabaan inay dilaan. Laakiin ka hor inta aanan ka hadlin kiiskani siduu u dhacay, bal aan idiin qeexo waa kuma ninkani, maxayna dadku aad uga xiisaynayaan, dhimashadiisana aad loogu hadlayaa. Jeffrey Edward Epstein, oo loo yaqaana Epstein, waa Yahuudi Maraykan ah oo ku dhashay kuna soo koray jasiiradda Seagate ee Brooklyn, New York. Waxa uu dhashay 20-kii Janaayo 1953-dii. Inkastoo New York ay tahay magaalo qani ah oo Yahuudi ah, qoyskiisu waxay ahaayeen dabaqadda dhexe. Hooyadiina waxaa lagu magacaaba Bulla, waxayna ahayd macallimad ka shaqaysa dugsiga hoose, gaar ahaan barbaarinta carruurta, halka aabbihii uu ahaa golaha beeralayda ee magaalada New York. Qoyskuna aad buu u wanaagsanaa. Waalidiinta ayaa isguursaday iyadoo hooyadu uur la leedahay Jeffrey. Waxa uu dhashay arooska kadib wax yar uun, waxa uuna ahaa uradkoodii. Muddo kadib waxaa dhashay walaalkii oo lagu magacaabo Marcos. Inta uu noolaa Jeffrey, waxaa la sheegaa inuu ahaa nin xariif ah oo ku takhasusay fiisikiska, xisaabta iyo muusiga. Waxa uu ahaa nin dadaal badan, aadna u xiiseeya waxyaabaha xisaabaadka, wuxuuna aad lacag ugu bixin jiray waxbarashada, laakiin wuu ku guuldaraystay inuu helo shahaado jaamacadeed, inkastoo uu u qaatay koorsooyin badan iyo casharo gaar ah oo xisaabta ah. Markii dambe waxaa loo oggolaaday jaamacadda New York si uu wax u barto, taasoo loo arkaa mid ka mid ah jaamacadaha ugu fudud ee gobolkan. Si kastaba ahaatee, wuu ku guuldaraystay inuu ka qalinjibiyey jaamacadda, sidaa darteed wuxuu ka tanaasulay 1974-tii. Kadib dib umuusan gelin. Inkastoo uu Jeffrey ku guuldaraystay kulliyadda, haddana waxa uu macallinnimo fiisikiska iyo xisaabta ka helay dugsiga Dalton ee magaalada New York sanadkii 1974-kii, oo ahaa dugsi gaar loo leeyahay ay dhigtaan dadka hodanka oo keliya. Qofna ma garanayo sida uu jagadan uu ku helay iyo sida dugsiga loogu shaqaalaysiiyey qof aanan shahaado lahayn. Waxay u badan tahay in hooyadii ay xiriir la lahayd maamulka dugsigan. Dadkana badankood waxay sheegaan in ay kala hadashay maamulka iyo macallimiinta si uu ninkan shaqo u helo. Si kastaba ha ahaatee, tani maysan ahayn dhibaatada ugu weyn. Waxay ahayd in Jeffrey uu dugsiga yimid isagoo ku libisan qaab aanan ku habboonayn macallinnimo. Waxa uu soo qaatay surwaal dabagaab ah iyo dhar khafiif ah oo ah dhar ciyaal xaafadeed aanan ku habboonayn in ardayda lala hor yimaado. Waxaa kale uu si dhuumaalaysa u eegi jiray hablaha aan qaangaarin ee fasallada iyo afaafka hore dugsiga fadhiya. Kooxa ardayda ka mid ahi ayaa ku andacooday inuu dhibayo, balse dugsiga waxba kama uusan qaban oo way ka aamuseen. Natiij ahaan, Jeffrey waxa uu bilaabay inuu dabagalo hablaha, aad u fiifiiriyo inta lagu guda jiray maalinta qalinjibinta ee xafladda. Inta lagu guda jiray xafladaha qalinjibinta, ardaydu waxay ku jireen xaflad qoobka ciyaar ah. Waa wax ku badan Ameerika in dadka qaar ay keenaan daroogo iyo khamri. Dabadeed Jeffrey waxa uu bilaabay xafladda inta lagu jiro inuu soo xirtay dhar ismuujinaya. Waxa uuna bilaabay in uu dabagalo gabdhaha aan qaangaarin, isagoo raadinaya ugaarsigii ugu horreeyey. Lagalmoodka gabadh iyada oo sakhraansan khamri ama daroogada ma ahayn wax fudud, waxayna u badan tahay inay xitaa xasuusan doonin wixii dhacay habeen ka hor. Jeffrey waxa uu la geli lahaa wadahadal yar iyaga si uu u arko cidda ugu sakhraansan. Si kastaba ahaatee, iskudaygii waa uu fashilmay. Ardaydana ayaa wakhtigan ku wargelinin maamulka dugsiga dhibka uu ku hayo macallinkan, balse waxa ay wargeliyeen waalidkoodii, kuwaasi oo go'aansaday in carruurtoodii kala baxaan dugsiga. Dugsiga ayaa lagu qasbay inay ka eriyaan Jeffrey, shaqadiisana waa uu ku waayey. Tan iyo markii uu Jeffrey.
Shaqadii laga saaray, waxa uu isku dayay in uu barto dadka milyaneerka ah. Waxaa ka mid ah dadka uu bartay Alan Greenberg, oo ah khabiir ku takhasusay suuqa saamiyada iyo maamulaha Bear Stearns, oo ah bangiga maalgashiga. Jeffrey waxa uu Alan ka codsaday inuu shaqo ka helo bangiga, kaas uu aqbalay codsigiisa, tababarayna, kadibna shaqaale ahaan loo qaatay. Waxa uu helay dallacaad badan. 4 sano gudahood waxa uu noqday milyaneer, sababtoo ah bangigu waxa uu bixinayay boqolkiiba qandaraas kasta uu shaqaalaha diyaariyo. Sanad kadib markii uu hantidiisii urursaday ayaa maamulka bangiga shakiyey oo waxay bilaabeen in ay baaraan sirta ka dambaysa inuu ninkan lacagtan intaa le'eg u helo. Waxa ay ogaadeen in uu siiyo warqado shirkado kale oo khiyaano ah ama been abuur ah, maadaama saamigoodii laga iibsado laguna gatay meel ka baxsan suuqyada rasmiga ah. Inta badan shirkado lacag dhaqid ah ama khiyaano waraaqadeed ah ayaa inta badan lagu qiyaami jiray. Haddii dowladda ay ogaata bangigan, waxay ku jirtay khatar badan oo laga yaabaa inuu bangiga hawada ka baxo. Muran badan ayaa soo dhex galay. Jeffrey wax waliba waa uu qirtay. Markaas ayuu bangigii ka soo tagay oo waa laga soo eriyey. Jeffrey waxa uu noqday milyaneer khibrad bangiyadeed, waxa uuna ahaa 28 sano jir. Waxa uuna damcay inuu furto bangi isaga uu leeyahay, balse waxa ka maqan caasimad. Sidaa awgeed waxa uu aasaasay shirkad la taliya ah dhaqaale ah oo ku takhasustay dhaqaalaha khiyaanada ee shirkadaha, bangiyada, saamiyada iyo qareennada. Muddadaasi Jeffrey waxaa lagu tilmaamay ganacsigiisa inuu yahay ugaarsada abaalmarin badan leh oo ka soo kabanaya oo keliya lacagaha la lunsado ee dowladda. Shirkadaha waaweyn iyo kuwa hodanka ah xitaa waa uu ka diiday inuu la shaqeeyo macaamiil kasta oo hantidiisa ka yar tahay 1 bilyan marka loo eego awoodda doolarka ee xilligaas. Waxaasoo dhan waa uu ku guulaystay, sababtoo ah sida la sheegay tuugadu way is yaqaanaan. Kadib waxa uu soo bandhigay ganacsigiisa xisaabiye ahaan iyo la taliye ahaan macaamiishiisa, isaga oo ku dallacay 0.5% komishinka, taasi oo ka dhigaysa shirkadiisa tan ugu horreysa ee warshadaha. Macaamiisha ayaa bilowday inay ku soo qulqulaan albaabkiisa. Inkastoo guddigan yar uu ku habboon yahay, haddana waxa uu heli jiray malaayiin dollar sanadkiiba. Jeffrey waxa uu la kulmay oo xiriiro uu la sameeyey siyaasiyiinta ugu qanisan caalamka uguna awoodda badan, isagoo ku casuumay dabaaldegyo kala duwan oo ka dhacaya gurigiisa. Noloshiisa sidaas ayaa loo baaray oo su'aalo badan laiska weydiiyey. Waxa uu malaayiin ku qarash garaynayo xafladaha quruxda badan bil kasta, martigelinayo oo taageerayo saynisyahan kasta oo Yahuudi ah oo ku sharaxan abaalmarinta Nobel Prize. Wuxuuna si deeqsinimo ah ugu deeqay Israa'iil dhismaha deegaaminta ee Qudus. Xataa nus milyan dollar ayuu ugu deeqay iskuul ay wax ku bartaan Yahuuddu oo ku taala New York. Waxa uu sidoo kalena deeqo rasmi ahayn siiyey siyaasiyiinta Israa'iil. Warar xan ah oo badan ayaa la sheegay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Ehud Barak oo uu ka kacay xukunka isagoo u mahadcelinaya lacagta Epstein. Tani waa meesha ay arrimuhu ka bilaabmaan shakiga. Halkee ayuu Jeffrey ka helay lacagtan oo dhan? Waxaan ka hadlaynaa shirkad maaliyadeed oo qaadata 0.5% commission, oo leh in ka badan 160 shaqaale rasmi ah iyo nin ku nool qaab nololeed wanaagsan oo deeqa malaayiin sanadkiiba. Suurtagal ma ahan in tani ay noqoto lacag caadi ah oo si sharci ah loo qaato. Shirkadiisa waxaa lagu eedeeyey marar badan inay lacag dhaqday, gaar ahaan siyaasiyiinta musuqmaasuqa iyo wax isdabamarinta ee dowladda Maraykanka. Si kastaba ha ahaatee, weligii lama helin wax caddaymo ah oo loo haysto, maadaama siyaasiyiintii uu lacagtoodii ku dhaqay ay ilaaliyeen. Intaa waxaa dheer, Jeffrey uma ogolaan shaqaale ka tirsan shirkadiisa inuu arko magacyada macaamiishiisa ama qadarta lacag uu ka helay. Jeffrey waxa uu ahaa nin xodxodasho badan, waxa uuna galmo la samayn jiray dumarka kala duwan maalin kasta. Runtii shaqaalaha shirkadiisa waxay u badnaayeen dumar, wuxuuna ku doortay quruxdooda ee kumuu dooran waayo aragnimadooda iyo aqoonta ay u leeyihiin shaqada. Marka uu si degdeg u noqday maalqabeen, waxa uu bilaabay in uu barto Ghislaine Maxwell. Waa habeenay Yahuudi ah oo ku nool magaalada New York. Maxwell may ahayn qof caadi ah, balse waxay ahayd dhaxal sugi boqortooyada warbaahinta Maxwell ee balaayiinta dollar ah. Xiriirkooda waxa uu bilaabmay 1991-dii kadib geeridii qarsoodiga ahayd ee aabbahayd Robert Maxwell. Waxa uu ahaa xiriir madmadow, Dhanka kale, waxay u badnaayeen kuwa wax jecel oo aan si dhif ah loo arkin meel fagaara ah. Dhinaca kale, Jeffrey waxa uu galmo la sameeyey dumar badan, iyadana waxa ay la galmootay rag badan. Labada dhinac midkoodba wax hinaasa ah kama muujin. Sidoo kale, weligood si rasmi ah qof u guursaday ma jiro, taasi oo keentay in qof kastaa rumaysto in xidhiirku ahaa mid keliya oo ku habboon iyo in Jeffrey uu lacag u dhaqay gabadhan Maxwell oo hadda ah taajiradda magaalada, iyada oo labadaayo ka meeri jirtay meelaha howlgalka ah. Ghislaine waxa ay u sheegtay saaxiibkeed in guriga Jeffrey ee New York uu ku badan yahay kaamaradaha ilaalada. Ma jiro gees guriga ka mid ahi oo aysan ku jirin ilaa musqulaha mooye. Waxaa laga yaabaa inaad u malaynayso in tani ay dhalin lahayd muran, gaar ahaan maadaama dhammaan boqortooyadiisu ay xubno ka ahaayeen dadka caanka ah iyo bulshada sare. Si kastaba ha ahaatee, Jeffrey waxa uu malaayiin dollar ku iibsaday daaraha waaweyn ee Ameerika oo dhan, isaga oo u dhisay astaamo isku mid ah. Waxaana laga yaabaa in qaabkani ugu muhiimsan ay ka hadashay marwada, waxayna ahayd kaamaradaha ilaalinta qarsoon ee gees kasta, taasi oo aan cudurdaar lahayn. Xitaa milyaneer waxa uu lahaa daarta ugu weyn ee lagu magacaabo Manhattan. Marka laga soo tago qasrigiisa magaalada New York, waxa uu ku iibsaday guri iyo dhowr guri oo ku yaala agagaarka Palm Beach ee Florida, sidoo kale guri ku yaala Faransiiska iyo mid kale oo ku yaala New Mexico. Jeffrey waxa uu kala guuri jiray guryahan wakhtiyo isku mid ah, isagoo la caweynaya maalqabeenno iyo siyaasiyiin caan ah, iyada oo aanan cidna ogaanin in dhammaantood si dhow loola socdo, xitaa musqulaha. Tani waxay ahayd dhacdo ugub ah, balse heerka dadka la la'yahay ayaa si aada u kordhay. Booliiskuna ma aysan samaynin wax baaritaan ah ay ku soo helaan dadka maqan. Maaj 22-keedii 2005-tii, qoys saboola ayaa u sheegay booliiska Florida in gabadhooda aan qaangaarin uu kufsaday nin taajir ah oo lagu magacaabo Jeff. Markii ay boolisku warbixintaasi fureen, waxay weydiiyeen in gabadhaasi markhaati buuxda la siiyo. Waxayna ku tiri gabadhii: "Tagsi ayaa isoo hor istaagay oo saaran laba hablood, waxayna iga codsadeen inaan u raaco xaflad. Markii aan soo galay qasriga, waxay ii sheegeen inay igeyn doonaan jikada si aan wax yar oo cuntaa u cuno inta aanay xafladda bilaaban. Markii aanu gudaha u galnay ayaa labadii hablood ay i raaligeliyeen, waxayna ii tilmaameen laba hablood kale oo ay ii geyn doonaan meesha layga rabo. Oo nin hurda laymay geynin, oo waxa lii geeyey qol jiif ah oo hurdo ah. Waxaana lagu amray in dharkayga oo dhan aan iska bixiyo oo aan u duugo. Dabadeedna uu ii gacan qaaday." Booliisku waxay duubeen markhaatigeedii, waxayna bilaabeen inay raadiyaan ninka taajirka ah ee loo yaqaan Jeff. Dhibaataduna waxay ahayd markhaati furkan keliya ma ahayn. Waxaa jira in ka badan 40 markhaati la mid ah oo lagu sheegay guud ahaan Ameerika. Waxaa keliya oo isku xidhay dhammaantood waxay ahaayeen in ay ka soo jeedaan hablo qaangaarin oo ay da'doodu u dhexeeyaan 13 ilaa ay 16 jir. Dhammaan hablahaasi waxay ka soo jeedaan qoysas danyar ah iyo kuwa caydh ah, qaarkoodna waxa ay ahaayeen guryo la'aan. Xidhiirka ugu muhiimsan wuxuu ahaa dhammaantood inay xuseen magaca isku mid ah oo Jeff lagu magacaabo. Haddaba, waayo ninkan taajirka ah ee Jeff? Maxayse in ka badan 40 gabdhood u soo sheegeen? Waxa ugu muhiimsan, dembiyadaasi hal gobol lagama gelin ee laba gobol ayay ka dhaceen. Natiijo ahaan, kiiskani waxay ku wareejiyeen FBI-da oo bilaabay raadinta ninkan la yidhaahdo Jeff. Raadintooda ma ahayn mid adag. Ugu dambayntii waa ay heleen gabadhiina, waa ay xaqiijiyeen in ninkaasi uu ahaa kii kufsaday. Booliska ayaa sidoo kale guryihii uu ku jiray ka helay sawirro gabdho da'yar ah oo aan tiradooda la sheegin. Ugu dambayntiina waa la xidhay. Jeffrey Epstein dhallaanka yaryarka ah iyo hablaha yaryarka aan da'dooda gaarin uu kaxaysan jiray. Wuxuu u ballan qaadi jiray guri, hooy iyo lacag. Markii baaritaanka uu bilowday, waxaa la ogaaday in sheekada gabadha ay ku wargelisay booliiska Florida ay run tahay. Intaas waxaa dheer, xaaskiisa Maxwell waxay habaynaysay oo u diyaarinaysay hablaha, isaga oo caafimaad qab ahaan ula soconaysay haddii mid iyada ka mid ahi ay uur yeelato. Inkasta uu Jeffrey uu arrintani aad ugu taxadiray. La soco qaybta labaad ee sheekadan.